Midowda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ay ku taageerayeen ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa ka qayb gashay warkana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Kulan ay soo agaasimeen ururka midowda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka ayaa ahaa taageerida ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble iyo hambalyeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro xilal kala duwan ka haya ururka midowda dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaro, haween, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Dhalinyarada ayaa ra'iisul wasaaraha cusub ka codsaday xukuumadda uu soo dhisayo inuu ku soo daro dhalinyaro si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulanka faahfaahin ka bixiyay afhayeenka ururka midowda dhalinyarada Soomaaliyeed Axmed Keyse.
Kulankeennu wuxuu yahay ama ajandaheennu ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo lasoo magacaabay bishii sagaalaad 17-kii bisha ayuu xafladdeenu daaran tahay. Ma ajandaheennu lagu taageerayaa xafladdu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda cusub sidii wanaagsaneed ee aqliyad lahayd ee u ansixiyeen labada gole baarlamaanka. Haddaan nahay dhallinyarada madowga dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan taageero mugle iyo miisaanle waxaan u haynaa si aan u soo dhoweyn lahayn xukuumadda cusub uu garhwadeenka ka yahay Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub.
Xuseen Jeele Raage, gudoomiyaha ururka, ayaa isna goobta ka hadlay.
Maadaama annaga shacabka Soomaaliyeed waxaana matalaya ay yihiin baarlamaankii, ra-iisul wasaarihii la siiyey cod 100%, muxuu ahaa la siiyey, muxuu kalsooni 100% la siiyey, oo shacabkii annaga muxuu ahaa golihii shacabka ee annagana matalaya intaas ay siiyeen, annagana ra-iisul wasaaraha qaranka waxaan ka rabnaa inuu sidii kalsoonida asiga muxuu ahaa dadkiina matalaya ay u siiyeen, annagana inuu kalsoonida na siiyo. Halkaas ayaan meediyaha u marinaya ra-iisul wasaaraha inuu xukuumaddiisa ku soo daro dad dhallinyaro ah. Sidoo kale dalka wuxuu aadayaa doorasho, doorashadaas inuu naga qaybgeliyo haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa yeelay dad aqoon-yahaniin aan nahay.
Gudoomiyaha garabka haweenka Aamine Caalim ayaa u mahad celisay madaxda sare ee dalka.
Ururkan, ururka midooda dhalinyarada Soomaaliyeed, waa urur dhalinyaro ee ugu horreeyay ee taageero ra-iisul wasaaraha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Maxamed Xuseen Rooble guuleysaan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne aada u sabar badan. Sabarkaaga Ilaahay malab ha kuugu soo dilaaciyo insha Allah biidnillahi kariim. 20 sano hadda dhimana kusoo noqon ku leenahay, adoo kale aad dadka hogaamin karo sabraayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku sugnaa goobta ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Ninkan waa nin ahlul iimaan ah. Soomaali oo hadda joogta 4 bilood le ra-iisul wasaare si oo ogolaanayso, aniga inay ogolaan ma malaynayn in la naadin doono waryaa ra-iisul wasaare rabo oo 4 bilood in la dhihi doono aan malaynayo, laakiin anaa 4tan bilood dalkayga u shaqaynayo, iimaankiisa uu ku sugan yahay. Wallahi nin caadi maaha ninkan. Soomaali haddii ayada ay waxa ninka ay ku qadarin lahayd, yacni waxa waaye ninka ee diyaarka u ah haddii lagu yidhahdo waddankaaga 2 sac u shaqeey, 2 sac maxay ugu taraysaa haddii adiga aad ka bilowda? Marka nin wax raadis aad tahay, no nin dalka in wax u qabto aad rabtid. Marka waxaa ka muuqato iimaankiisa nin doonaya inuu dalka wax u qabto.
Dhalinyarada waa in laga faa'iidaystaa dowlad jacaylkooda, wanaagooda. Wax badan ayaan ururkan aan kala qayb galay shirar. Run ahaantii aad iyo aad ay ii qiirigeliyeen, aan u jeclaaday runtii, oon maantana ugu imaaday oon u soo ajiibay inaan dhex fadhiisto oo aan la sheekaysto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo dhammaan dowladdeenna, aan dalkeenna iyo dadkeennaba aan isku duubanno sida ay dhallinyaradu u taageereen. Waxaan leeyahay waayeelkuna ha u taageero dowladda. Maanta hadduu qof yahay madax, berrito kan kalaa noqonayo. Waa in kan maanta jooga la taageeraa si berrito uu u yimaado ninkaas meel sii dhisan ama dowladnimo taagan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.